Man accused of killing a UT freshman nearly 2 years ago is delayed again. Mikhail Kreiner is charged with capital murder in the death of Haruka Weiser. Today, his attorneys say the trial is delayed at least until May because they are waiting on DNA results and scheduling conflicts.
Gabadhani da'da yar iyada waxaa lagu magacaabaa Horika Weiser, waxayna aheeday gabarh firfircoon oo jecel waxbarashada, waxayna dhiganaysay jaamacadda Texas. Waxay iyada diraasaynaysay baajkeeda labaad ee waxbarashada. Iyada oo jawigeeni nabdoon ku jirta mar uun way qarsoontay, laakiin markii la ogaaday gabadhani meydkeeda lana helay, waxaa la ogaaday arrin aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta: waa kuma dilaaga? Dilaaga dilay gabadhani sidee lagu heli doonaa? Waa maxay xukunka dilaaga la saaray? Waa maxay arrinta xanuunka badan leh ee dilaaga gabadhan uu ku sameeyey? Su'aalahaas oo idil ayaan jawaabo ugu raadi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Balse inta aan gudaha u galin, walaal, nagu dhiirigeli muuqaalka inaad like saarto, kanaalkana subscribe noo dheh haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid. Qisadeenna waxay ka dhacday magaalada Austin oo ku taalla gobolka Texas. Magaaladani waa magaalo aad iyo aad u weyn, waxaana ku yaalla shirkadaha ugu waaweyn waddankani Maraykanka xarumahooda. Waxaa xarun ku leh shirkadda Amazon, shirkadda Apple, shirkadda Facebooka, Google-ka. Dhammaan waxay ku leeyihiin xafiisyadooda ugu waaweyn. Magaaladani inta badan waxaa dega dadka taajiriinta ah, waxaana magaaladan ay ku caanbaxday waxbarashadeeda oo aad iyo aad u tayo sarraysa. 52% dadka magaaladani degan waxaa lagu sheegaa inay yihiin dad aqoon-yahanno ah. Xaqiiqadii magaaladani taas ayaa ka dhigaysa inay noqoto mid ka mid a magaalooyinka ugu wanaagsan uguna tayada waxbarashada sarreeya waddankani Maraykanka. Magaaladani waxyaabahaas oo idinku caanbaxday waxaa deganeeda gabadha qisadeenna maanta ay ku saabsan tahay ee loo yaqaano Horika. Iyada run ahaantii waxay ahayd gabarh aad u firfircoon, waxayna da'deedu ay ahayd 18 jir xilliga ay nolosha adduunyadani ay weynaysay. Gabadhani xilliga ay dhimanaysay sidoo kale waxay diraasaynaysay baajkeeda labaad ee waxbarashada, waxayna ka diraasaynaysay jaamacadda Texas. Run ahaantii iyada waxaa looga jeclaa jaamacadda si aad u sarraysa, gaar ahaan fakaltigeeda, waayo waxbarashada waxay ka aheeday dadka ugu horreeya ee ku fiican, kaalmaha ugu horreeya ayayna mar kasta ka geli jirtay inta badan jaamacaddeeda. Ardayda saaxiibadeeda ahna way ka caawin jirtay cashiradii waxyaabaha ku adkaada. Waxayna jaamacaddani ka baranaysay kulliyadda qoobka ciyaarka iyo sidoo kale masrax istaagga, iyada oo baajkeedii koowaad uu ahaa dhakhtarnimada. Gabadhani waxay laheeday famil, familkeedana waxay ahaayeen kuwa aad u jecel. Familkeedu waxay ka koobnaayeen shan qof: aabbaheeda oo loo yaqaano Thomas, hooyadeeda oo loo yaqaano Yeso, walaalkeeda ka yar oo loo yaqaano Nebro, walaasheeda oo loo yaqaano Nomi. Iyada ayaa waxay ku ahayd qofka soo shaneeyay familkooda. Familkani ay ka soo jeeda gabadhan loo yaqaano Horika asal ahaan waxay ahaayeen Jabaneys, laakiin waxay haystaan dhalasho Maraykan ah, halkan ayayna muddo badan degganaayeen. Familka gabadhani waxay ahaayeen kuwa waxbarashada jecel, taas ayaana keentay iyada inay waxbarashada sidoo kale jeclaataa, waayo dugsigeedii hoose xitaa waxaa lahaa kaalmaha ugu sarreeya ayay geli jirtay. Dugsigeeda sare sidoo kale, jaamacadda markay dhakhtarnimada baranaysay sidoo kale way ku fiicneeday ilaa heerkani maanta ay ka soo gaartay. Xaqiiqadii iyada waxay lahayd himo aad u sarraysa, waxayna heeday gabarh taalantid badan. Mar kastana waxay ku dadaali jirtay inay ka soo muuqato goobaha masraxyada iyo qoobka ciyaarka. Taasna waxay keentay in ay yeelato asxaab aad u badan. Sida haddaba aan aragno saaxiibayaal, gabadhani waxay aheeday mid nolol qurux badan ku jirta, iyada oo da'dani 18 jirka ah, xaaladdeeduna sidaan ay u qurux badan tahay. Mar un waxaa ku dhacday musiibo aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Abril 4-teedii sannadkii 2016-dii, weliba xilli habeen ah oo saacadduna ay tahay 9-ka fiidnimo, Familka ay ka soo jeeda gabadhan loo yaqaano Horika mar un waxay waayeen inantooda gabadhani, waayo marka ay xilligaasi ay waynayaan waxay tahay habeen walba xilligaas ay waxay ka soo bixi jirtay galaaskeeda qoobka ciyaarka ee ay u samayso practical ahaan. Markii ay ka timaado xilligaasni guriga ay timaado, jawigu caadi ayuu ahaa. Laakiin Abril 4-teedii sannadkii 2016-dii, xilligii routine-ka ee gurigeeda ay imaan jirto ah 9-ka fiidnimo, iyada marnaba ma ku soo laabanin habeenkaasi guriga. Familkeedana waxay deg deg u bilaabeen in ay gabadhooda raadiyaan, iyaga oo deg deg u wacay asxaabteeda class dance-iga. Laakiin asxaabteeda markii la wacay waxay ku dhaheen, "Gabadha annaga markii ugu dambaysay waan kala soo tagnay," halka qaar ka midna ay dhaheen, "Fariimo ayaaba isdhaafsannay markii annaga aan ka baxnay oo aan kala soo tagnay." Oo fariimihii ayay fureen. Fariimihiina xilliga ay isdhaafsanayeen waxay heeday mar ay soo dhowdahay 9-ka fiidnimo. Xaqiiqadii familka gabadhani aad bay u yaaban yihiin. Waxay deg deg u waceen booliska. Booliskiina waxay bilaabeen in ay gabadhani aad u baaraan, laakiin baaritaankii habeenkii booliskii wax natiijaha kama gaarin, oo habeenkii oo idil sidaas ayaa gabadha lagu waayay. Subaxii markii la gaaray waxaa soo baxday arrin aad u yaab badan. Waxaa jiri meel magaalada Austin bannaankeeda ah. Meeshaasna inta badan waxaa dega dadka homeless-ka ah oo wax guryo kale aan haysanin. Dadkaasi ayaa inta badan halkaasi degaa. Meeshaasi dadkii subaxii ka soo kacay waxay ku arkeen gabar meyd ah oo korkeeda dab lagu daaray. Dadkiina gabadhii way isku dayeen in ay dabkii ka joojiyaan, wayna ku guulaysteen meydkii in ay dabka sidaas ugu joojiyaan. Debdemiyaal goobta ka ag dhowaa ayaa la wacay. Debdemiyaashii ayaa meesha imaaday. Kadibna debdemiyaashii waxay sii waceen booliska si ay ula socodsiiyaan gabadhani meydkeeda la arkay oo saaki dabka lagu daaray. Xaqiiqadii aad ayaa arrinta looga argagaxay, booliska ayaana deg deg ku soo gaaray. Markii baariyaasha iyo saraakiisha goobtii ay yimaadeen way hareereeyeen, waxaana meeshii deg deg loogu bilaabay howlgal. Waxaana markii ay fiiriyeen meydka meesha yaalla, isla markiiba dembibaariyaashii ay aqoonsadeen qofka meydka ah ee la gubay inuu ahaa meydka Horeyka ee xali markaasi la waayey. Xaqiiqadii familkeeda markii loo sheegay aad bay ugu naxeen waxa dhagahooda ay maqleen, waxaana daaha laga qaaday arrin kale oo aad u xanuun badan. Maadaama gabadha ay si fiican u gubanin oo dad ay ku soo gaareen gubashadeedii, waxaa la arkay iyada oo laisku xidhay faraheeda gacmaha far ka mid ah iyo qoorteeda. Intaas ayaa laisku xidhay. Weliba fartaasi waxaa loogu xer xerag, kadibna xeraggii ayaa inta la soo qaaday oo qoorteeda lagu xidhay oo sidaas lagu ceejiyey, kadibna sidaasi lagu dilay. Waxaa kale oo sidoo kale la gaarsiiyey jidhkeeda dhaawacyo waaweyn, waxaana goobta yaallay burris iyo sidoo kale biro aad u xooggan, kuwaasoo jidhkeeda lagu dhaawacay. Waxaana arrintan ay keentay iyada in deg deg loola cararo dhinaca isbitaalka, gaar ahaan waxaa la geeyey qalabka meydadka lagu baaray ee loo yaqaano autopsy. Waxaana daaha laga qaaday gabadhani meydkeeda inuu jiro muddo 24 saac wax ku dhow. Xaqiiqadii markii la sheegayba intaa, waxaa kaloo ay sheegeen dadkii meydkeeda autopsy ku baaray in iyada si xun loo kufsaday. Maadaama la xaqiijiyey iyada in la kufsaday, waxay baariyaasha ay qaadeen dharkeeda hoos ay ka xidhataa, gaar ahaan nikisteeda. Markii ay baariyaasha nikisteeda ay qaadeen, waxaa laga baaray DNA-da, waayo nikista waxaa laga helay shahwo. Shahwadii ayaana laga baarayay DNA, welina natiijo saxa ma soo bixin. Maadaama la aqoonsanin ilaa iyo hadda dilaaga gabadhani sida argagaxa badan u dilay, waxay baariyaashu ay bilaabeen in ay wareystaan asxaabteedii ugu dhoweed ee jaamacadda. Waxayna sheegeen asxaabteedii ugu dambaysay ay kala soo tageen iyada markii ay bixaysay in ay wadatay baaskiil gaduud ah, xaafadda ayayna ku aaday. Inta badanna habeenkii waxay soo qaadan jirtay baaskiilkaasi gaduudka ah. Maadaama loo sheegay in baaskiil gaduud ay wadatay, baariyaashu waxay fiiriyeen kaamirooyinka ilaalada ee waddada ku xidhan. Weliba waxay fiiriyeen kaamirooyinka ilaalada ee ku xidhan waddada iyada toos ay ugu soo baxday ee galaas dhansigeeda ka imaata.
Ilaa gurigeeda aaddaa. Waxayna, saaxiibayaal, kaamirada ay duubtay muuqaalkani. Waxaan ku arkaynaa muuqaalkan ninkan oo baaskiilka gacanta ku haayo, laakiin baaskiilka asaga intuu ku fadhiistay ma wadaayo, dhulka ayuu taagan yahay, gacantiisa ayuu caadi ugu jiidayaa. Waxaana gadaal ugu xir ninka boorsa duudeed oo boorsada buwaagta lagu qaada ah. Baariyaashu waxay ku sheegeen boorsadaasi in ay noqon karto midda Horriika. Waxaana muuqaalkani markii intaasba laga ogaaday, saaxiibayaal, baariyaashu ay deg deg u bilaabeen in ay dabagal ku sameeyaan baaskiilkii gaduudka ahaa, maadaama ardayda jaamacadda ay u sheegeen baaskiilka iyada ay wadato inuu ahaa mid gaduudan, laakiin kaamiradan si fiican waxa lagu arkin. Waxaana sidoo kale muuqaalka meesha laga arkay uu ahaa nin baaskiil jiidaya, inkastoo baaskiilka kalarkiisa aan si fiican kaamirada aysan u soo qabanin. Taasina baariyaasha waxay ku sii dhalisay inay aad u baaraan baaskiilkii. Waxaana la wacay debdemiyaashii markii ugu horrayso wacay booliska, waxayna debdemiyaashii sheegeen meesha markii ugu horrayso ay imaanayeen in ay ku arkeen iyaga buug gubanaya oo iyada agteeda yaalla. Maadaama buuggaasi uu gubta asaga hadda gacan aan lagu haynin, waxaa laga helay debdemiyaasha oo ay u keeneen baariyaasha risiid meesha ay ka qaadeen oo mid ka mid ah debdemiyaasha meel uu dhigay, iyo sidoo kale baaskiilkii gaduudnaa ee meesha laga qaaday. Labadii ayaa loo keenay. Labadiina markii loo keenay baariyaasha, risiidka waxaaba ku qornaaba magaca ay leedahay Horriika. Baariyaashii markii intaasba ay ogaadeen, waxay go'aan ku gaareen in ay baaraan dadkii inta badan meeshaasi degganaa ee u badnaa dadka homelesska ee guryo la'aanta ah ee meeshaasi uun iska soo degay ee guryaha yaryarka ay ugu yaallaan. Waxaana baaritaan xoogga markii la sameeyey laga shakiyey saddex dhallinyaro ah. Saddexda dhallinyarada markii laga shakiyey, laba ka mid ah waa laga waayey wax caddayn ah, laakiin ninkani Black Amerikaanka ah ee 17 jirka ayaa aad looga shakiyey, sababtoo ah waxaa ka dhaawacneed asaga lugtiisa, waxaana ka muuqatay qof xali dhafri inuu ahaa, inkastoo caddaymo caddaysan noqon karintaa. Laakiin haddana waxay leeyihiin dembi baarayaasha, ninkani waxyaabaha kale oo aan ugu shakin waxaa ka mid ah markii asaga la qabtay waxaa ka muuqata qalqal zaa'id ah, taasina waa sababaha keenay in aan ka shakinno. Booliskii iyo baariyaashii wiilkii dhallinyarada ayay soo qabteen, wayna xireen si su'aalo dheeraad lagu weydiiyey arrinkan iyo wuxuu ku ogyahayba. Waxaana nin ka mid ah saraakiisha booliska u hadlay uu sheegay sidaan: booliska Austin waxay daaha ka qaadayaan wiil dhallinyaro ah oo 17 jir ah oo loo yaqaano Michael, kaas oo hadda aan gacanta ku hayno, waxaana asaga aan ugu shakisannahay dilka Horriika. Intaasba markii ay booliskii iyo baariyaashaba ay ogaadeen, wiilkii waa la soo xiray, waxaana su'aalo dheeraad laga weydiiyey arrintii, laakiin asiga Michael wax comment ama wax hadal ah kama dhiibanaya arrintii. Saa darteeda waxay dembibaarayaasha qaar ay soo jeediyeen in loo geeyo wiilkani psychologist. Markii loo geeyey psychologistaha, wuxuu sheegay wiilkani xagga maskaxda in uu ka xanuunsan yahay, sidaasna uu u malaynayo. Marka wuxuu codsaday in baaritaan xagga dhakhtarka maskaxda la geeyo. Dhakhtarkii maskaxda ahaa ayaa loo geeyey, wuxuuna sheegay markii loo geeyey asaga caqligiisa inuu aad uga hooseeyo 17 sana. Xaqiiqadii markii intaasba loo sheegay dembibaarayaasha, waxay isdhaheen wiilkani maba noqon karaa, waayo qof maskaxda ka xanuunsan siduu ku noqon karaa inuu dembigani geysto oo kadibna uu qariyo? Waayo qof maskaxda ka xanuunsan haddii uu ahaa lahaa, maba isku dayi lahaanba dembiga uu geystay inuu qariyo. Laakiin haddana weli tuhunno dheeraad ayaa sii jiro. Michaelna sidaas ayuu weli ku xiran yahay oo dembibaarayaasha kama fuqin. Waxay leeyihiin, maxaa u geystay dhaawacani? Maxaa sababay arrintani? Marka sidaa darteeda weli way haystaan baariyaashu, way ku dheggan yihiin oo weli lama soo fasixin. Maadaama dilaaga gabadhani sida arxanka daran u dilay ilaa hadda gacan aan lagu haynin, waxaa go'aan lagu gaaray mar kale in dabagal lagu sameeyo oo si fiican loo fiiriyo kaamirooyinkii waddada ku xirnaa, gaar ahaan waddadii ka imaanaysay galaas dhansigeeda ilaa gurigeeda, maadaama markii hore hal muuqaalun keliya laga helay. Nasiib wanaag, baaritaan badan oo lagu sameeyey kaamirooyinkii.
Mid kale ayaa la helay. Muuqaal cusub ayaana hadda dabcan sidaas lagu helay. Waxaana muuqaalkan haddaan ku arkaynaa, saaxiibayaal, Horriika oo goobtan iyada oo baaskiilkeed wadata imaatay. Kadibna waxaan aragnaa qof dhallinyaro ah oo halkani taagan. Baaskiilkeedii ay wadatay iyadaba wuxuu ku dhufanayaa darbe xooggan. Waxaa sidoo kale goobta yaalla gaari. Gaarigani goobta yaalla aad ayay ugu shakiyeen oo waxay isleen baariyaasha qaar qofka halkani gabadhani ku afduubtay ee darbada xooggan ku dhuftay amuu gaarigani ka soo degay. Inkastoo caddaymo rasmi aan la haynin, haddana waxyaabaha laga shaki kara ayay noqotay. Haddaba maxay ka faa'iidayaan baariyaasha muuqaalkani? Waxay ka faa'iidayaan baariyaasha muuqaalkani qofkani gabadhani sidani arxanka daran u dilay ee kadibna damcay inuu meydkeeda gubay inuu yahay qof dhallinyaro ah. Saaxiibayaal, ilaa iyo hadda laguma guulaysan in si rasmi loo helo dilaaga saxda ee gabadhani sida arxanka daran u dilay, maadaama dilkani hal qof looga shakisan yahay, qofkii looga shakisanaana la leeyahay maskaxda ayuu ka xanuunsan yahay, Michaeln uu yahay qofka. Waxaa asaga Juun 2016-dii la hor keenay maxkamadda, waxayna maxkamadda ku dhawaaqday sidaan.
The death of Haruka Weiser. Today, his DNA results and scheduling conflicts. Since Kreiner was 17 at the time of Weiser's death, he is not eligible for the death penalty.
Ninkani lagu eedeeyey dilka Horriika, ninkaasi maxkamadayntiisu dib ay u dhacday. Michael Keyer waxay dalbadeen qareennadiisii in maxkamadayntiisu dib loo dhigo. Maxkamaddan way ka aqbashay oo waxaan maxkamadayntiisu dib aan u dhignay ilaa iyo May. Laba sabab ayaan hadda maxkamadda aan ugu xukumi karin ninkan. Kooda ugu horraysa waxaa weeyaan da'diisa oo yar. Taasi waxaaba ka sii daranba, asaga ma lagu hayo wax caddayn ah. Saa darteed marka asaga hadda kuma habboona in la xukmiyo. Sidaas ayayna maxkamadayntiisu ilaa May dib ay ugu dhacday. Maadaama ilaa hadda wax caddayn aan la haynin, dilaaga saxdan gacan aan lagu haynin, waxay baariyaashu ay dalbadeen in deg deg loo baaro buumadii nikistaheeda ee laga soo bixiyey meydka gabadha loo yaqaano Horriika. Buumadaasi markii ugu horraysay waxaa la sheegay in laga helay shahwo. Shahwadii ayaana baaritaan xooggan uu ku socday, iyada oo marxalado kala duwan maraysay. Ugu dambayn sannadkii 2018-dii waxaa lagu guulaystay in ay soo baxdo natiijada saxda ah. Nasiib wanaag, waxay shahwadii ay soo maajgaraysay amaba ay aqbashayba DNA-da Michael. Maadaama la ogaaday in uu yahay dilaaga saxda Michael laguna caddeeyay asaga, waxaa deg deg loogu fadhiistay maxkamadayntiisu, waayo hadda wuxuu joogaa wakhtigii uu ku habboonaa ee lagu maxkamaday lahaa, oo da'da 18-ka ayuu jiraa, maadaama sannadkii hore uu jiray 17 sana. Waxaana markii maxkamadda la imaadeen qareenno asaga u doodaya Michael, iyaga oo ku andacoonaya ninkani maskaxda ayuu ku xanuunsan yahay, da'diisana aad ayay u yareed. Labadaas sabab darteeda waxaan codsanaynaa, ayay leeyihiin, ugu yaraan xukunka in loo fududeeyo. Maxkamaddii waxyaabahaas oo dhan way qoratay wayna tixgelisay. Waxaan ugu dambayntii go'aankii ugu dambeeyey uu noqday ninkani in lagu xakumo xabsi daa'in, asagoo 40 sano kadib codsan kara sii deyn sharafeed, inta ka horraysana ma codsan kara. Maxkamadda waxay sheegtay ninkani haddii maskaxdiisu 100% ay ahaa lahayd, xukunka ay ku xukumi lahaayeen in ay ahaa lahayd asaga dil, waayo waxay leeyihiin hadda waxaan u tixgelinnay maskaxdiisa oo cillad ay ka jirtay xilliga jariimada uu geysanayay amaba dembiga uu geysanayay oo aad uu u yaraa. Labadaas sabab darteed ee waxay leeyihiin maxkamaddu asaga wuxuu xabsiga ka bixi doonaa, sii deyn sharafeedna uu weydiisan doonaa markii uu gaaro da'da 58 sana. Sidaas ayaana ugu dambayntii xukunkii lagu soo xiray. Markii xukunkii uu soo dhammaaday, waxaa arrintii ku farxay familka Horriika, iyagoo aad ugu mahadceliyey maxkamadda xaqiiqadii. Intaa kadibna markii lagu caddeeyey, waxaa asaga u yimaaday dembibaarayaal iyo sidoo kale psychologist xagga maskaxda iyo dadka maskaxda ka xanuunsan sidii loo waraysta yaqaana. Waxaana laga waraystay asaga siduu habeenkii dhacdadaasi uu sameeyey. Ugu dambayntiina wuxuu sheegay asaga gabadhani in uu afduubtay. Markuu afduubtay kadibna uu geystay qolkiisa. Qolkiisa markii uu geystayna ay la dagaashay. Maadaama ay la dagaashay, ayuu leeyahay, Aniga waxaan go'aansaday xerig meesha ii yaallay inaan ku xero qoorteeda iyo gacmaheeda inaan isku xero. Kadibna markaan isku xero, xeriggii ayaan ku ceejiyey, buriskana waan ku dhuftay, ayuu leeyahay. Markii aan ku hubsaday iyada inaysan dhaqdhaqaaqayn, ugu dambayntii waan kufsaday. Habeenkii oo dhanna sidaas ayaan ku samaynayey. Subaxii markii la gaarayna waxaan go'aan ku gaaray inaan iyada meydkeeda gubo. Xaqiiqadaasi qaraar markuu u sheegay baariyaashii psychologistihii waraysiga ka qaadayba, aad bay u argagaxeen. Wax loo sheegay iyaga wayna la yaabeen. Waxaana intaasi kadibna baariyaashii markii uu sheegay la aaday qolkii asaga uu degganaa. Waana muuqaalkan hadda aad aragtaan, saaxiibayaal. Qolkan jacburka ah ee aad aragtaan waa qolkii asaga Michael uu degganaa, habeenkiina gabadha uu ku dilay, kadibna uu ku kufsanayey. Xaqiiqadii dhimashada Horika waxay ku noqotay bulshada dhigata jaamacadda Texas mid argagax gelisa, waxaana waalidiintii ardaydaasi dhalay iyo dad kale oo hareerahaasi degganba go'aan ay ku gaareen in gabadhani sannad kasta oo sannad guuradeeda ah goobtii lagu dilay iyada laguna duugay ay ubax soo dhigaan, iyaga oo bulshadaasi dhammaantooda shiray. Waxayna iska aruuriyeen lacag gaaraysa 13 milyan oo dollar, waxaana lacagtaasi lagu wareejiyey saraakiisha booliiska ee countygaasi deggan iyo sidoo kale maamulka jaamacadda. Waxayna ay codsadeen in lagu xero waddada jaamacadda ka soo baxda ilaa iyo hareeraheeda ilaa iyo bannaanka kore ee dhinacaasi oo dhan kaamirooyin aad u sarraysa tarayadooda si loo ogaado dilaaga. Waxay kaloo dalbadeen halkan in lagu soo badiyo ciidamo amnigeeda si gaar u qaabilsan. Waxay kaloo sidoo kale ay dalbadeen halkan in lagu xero nolol aad u badan xilliyada habeenkii. Waxay leeyihiin marka saddexdaas oo iskaashta waxay xoogaa yaray kartaa khatarta ku imaan karta halkani, maadaama jaamacaddani ay dhigtaan gabdha aad u badan. Sababtaas darteed ayayna waalidiintii iyo dadkii meeshaasi joogay ay u codsanayaan intaa lacagtan iskaga aruuriyeen. Inta aan soo xirin qisadeenna maanta, saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxaan gacanta hadda aan ku hayaa oo aan diyaarinayaa kiis aad u yaab badan. Waxaana aan diyaarinayaa dilaagii ugu halista badnaa waddanka South Africa. Waxaa kale oo aan diyaarin ku wadaa kiis aad u yaab badan oo ka dhaca isla waddankani Maraykanka. Marka labadaasi kiis midkaan idiin soo horumarinayo, comment igu soo qora. Ha iga iloobin walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahilaacaan galacdiisa raaca.